Waa tahay daawadayaal, waxaan weli dhex mushaaxaynaa oon dhex cararaynaa oon dhex fakanaynaa barnaamijkeennii annaga aan lahayn ee Studio Saaxiibaan, adinkana aan lala heedeen. Haye low, hadda marka maxaa noo haysaa dadkan? Maxaad u haysaa oo barnaamijka? Bal noo sheeg bal qodobkaad hayso.
Yawa.
Yaawa, adaan ku dadka la hadalno.
Aa, dadka.
Aa, u sheeg waxaa qodobkiisa.
Yaabaa jooji. Qodobka labaad ee caawa aan idin hayo ayaa waxaa ah Dalmaryare oo ka codsaday taageerayaashiisa inay usoo boobsiyaan lacagihii uu ka codsaday.
Maxaa beer muu farar, beer muu gadar baa ninka?
May, murug weyn, murug weyn hayso.
Allahuma naji murugta, Allah kaa dulqaado.
Allah waa ku duceynaynaa.
Haye.
Annaga naftirkeena waa kusoo gaarsiinaynaa.
Maxaa dhiibay lacag waxaa dhiibay?
$2.
Halay baraniga Dalmar.
Dalmaryare ayaa wuxuu ka codsaday taageerayaashiisa inay si dhaqsiya kusoo gaarsiiyaan lacagihii uu ka codsaday, lacagahaas oo uu doonayo hee inuu ku samaysto tinta inta maqan.
Tina ka maqan miya ninka?
Ah, maxaa weyn doonay iyo Salmaan Khan ba loo sameynaa.
Aan dadku waxay mudan miya inay tiniga maqan tahay dukubeed macna calaa hay umale mudan.
Ah, saasaa lagu malaynaya, iska wadaya koofida.
Waa gaadantihiin, hay wad.
Okay, Dalmaryare ayaa taageerayaashiisa wuxuu ka codsaday lacagaha inay usoo fududeeyaan, waayo dhakhtarkii timaha sameynayay ayaa wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa bishan 20-keeda inuu laabto. Dalmaryare horta tinta murugay ku haysaa, laakiin dadka taageerayaasha waxaa codsanaya inay lacagaha usoo gudbiyaan. Lacagaha soo gaaraya $2,500. Casoo tiri aan 500 leen haaya, 2,000 taageerayaasha ka codsaday.
Akoon ma lee marka loogu tuuraayo?
Akoon waa EVC u furan.
Isaga, okay.
Okay, taageerayaasha wuxuu ka codsaday inay usoo gudbiyaan lacagaha sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo inta dhakhtarka ka laaban meesha. Wuxuu dhahay showga aan qaban rabo waxaan rabaa anoo timo leh.
Ilaahay ma ugu soo bixin soo raac.
May, waa tan waa lahay waayaa cusub usoo heysaa laakiin tinas lahay, laakiin inta ka bilaabeysi.
Dhexdaana ka goodamaya macnaha.
Dhexdaa go'day.
Aba waxaa lahaa no muufatinaar bashi.
Haa.
Hay wad hala soo ku jiraan.
Okay, Dalmar wuxuu dhahay anigu tin la'aantan dhibaato far badan ayay haysaa, waayo wuxuu dhahay 24 sac koofiyaan wataa, macnaha xataa naagtiisuu ka qariyaa inta badan, waayo wuxuu dhahay koofida waa ku jiifta hadda. Marar qaar wuxuu dhahay, haa, marar qaar wuxuu dhahay marabaatiya madaxa ku xirtaa.
No.
Dhibaatooyinka faraha badan, waayo islaanta waxay dhahay intaa maskuus ku jira koofida iga qarini.
Nin kale u imaahay macnaha oo jiifo.
Haa, markaas wuxuu dhahay marabaatiya madaxa ku xirtaa.
Haye.
Okay, dhibaato aad iyo aad u weyn ayay Dalmar ku haysaa tin la'aantaas. Isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu dhahay haddaa ogaa lahaa tinta inay sii go'ayso fanaan maba noqon lahayd. Hee, maxaa noqon lahayd? Macallin dugsi.
Macaan oo madaxa ka dheelano, kuwa madaxa ka dheelo, kuwa madaxa ka dheelo Itoobiyaanka camal markan oo saas gacmaha madaxa.
Haa.
Kuwaasoo noqolaa malaya.
Marka annagana waxaan ku leenahay horta lacagahaas horta waa lagu soo gaarsiinayaa, laakiin mideeda kale waxaan ku leenahay Ilaahay nin rag buu kaa dhigay boqolow ah.
Naftaada ku kalsoonaa.
Tinta waxa gooyey horta waa xagga Rabbiga ka go'day, balse adiga maaha inaad niyad iska disho, waayo nin raggu Ilaahay kaa dhiga, cod wanaagsan aad leedahay, cod macaan ya. Dadka daa qaar waxay ku dhahan Xasan Aadan Samatar ninka soo dhaweynaayo.
Waa soo dhaweyna, been ma fiicno.
Haa.
Waa soo
Marka waxaa laga rabaa saaxiibkaa waa arkaysaa iskalaaji madaxnaa la xiray.
Yulka disco.
Yulka disco macnaha maxaa isku xiri? Dadku waxay malaynayaan tinta inuu iska xiri, ma aha.
Yaaba.
Baasha gadaalay tagtay macnaha.
Adiga ebel.
Aditaa waxaa waay dadka hore le ku arkoy tiis macaa dadka dambe.
Gadaal xataa laga soo arkaa.
Haa, laakiin asiga wuxuu dhahay tinta daa iska xiro xoogaa madaxa dheer u qabaan.
Haa, madax saan tariin camal.
Madaxa xoogaa siisow camal.
Lagu socohaya dhow hayo.
Marka taageerayaasha waxaan leenahay mar labaadna aan leenahay, mar saddexaadna aan leenahay,
Walaalkii waa dhibaataysan.
Walaalkiina Dalmaryare lacagaha waa in si dhaqsiya lagu gaarsiiyaa.
Gaarsiiye.
Xataa annaga haddaa waxaan idin sameynaynaa saxwo aad hees kartido.
Dalmar gaarsiiya lacagta.
Macnaha hees ahaan haddaa show baan qabanayna aniga lacag aan aruurinayna.
Bes waay waa lacagta.
Ya. Ha, annaga macnaha hotel ma qabanayno.
Inta le.
Inta le ha, inta le show idinku qaban rabnaa.
Gaarsiiya walaalkiin lacagaha tinta uu ku abuuro Dalmar.
Dalmar waxaan ku leenahay lacagahaas way kusoo gaarayaan, tintan waa samaysanaysaa, showgaaga dambane adoo tin leh macnaha ajeed ufgaa camal adoo saan dhahay ee kuu soo bixi.
Aan ku aragnaa. Aan ku aragnaya walaa.
Ha, laakiin markaas ha dhihin ya anaa isqarash geli, hadhihin, dadka wax kusii sheeg.
Libinta sheeg.
Libinta sheeg.
Sacdiya soo dirtay, Cabdiraxmaan soo diray, Iraaqa soo diray, Lowa soo diray, Abkaana soo diray, Heblo soo diray, kulli magacyadooda.
Sanduuqyo badanaa la sameynaa oo leeyahay ha loogu gargaaro. Hadda macnaha sanduuqada abaaraha loogu shubo arkino.
Abaaraha camal.
Waa la agdhigaa, waxaa leeyahay mid koo yariisa lagu sameynaa, kan weynka abaaraha dadka loogu shubo mugtahay, adig koo yariisa lagu sameynaa oo la dhaho Dalmaryare si uu tinta uga habaysto sanduuqan lacagaha loogu aruuriyo. Dalmar waa kula shaqeynanaa, nala shaqeey, bulshadana si wanaagsan ula shaqeey, ma fahamtay?
Niyo horta waa run, waa sax. Horta ma moodaa, laakiin low aan ka dhex gale adaa ku watay, ma moodaa fanaaniinta Soomaaliyeed xoogaa waxyaabo fara badan inuu ay ka dhiman yihiin, ma moodaa?
Okay, markaa aragto fanaan video duubayo kale, tusaale ahaan, oo marka hadda tusaale kasoo qaato kale, Axmed Biif oo kale, waxaa la saaraa, ma ogi, Dubay aa la dhex geynaa, macnaa sar soo ku macnaha fiiriya aa la geynaa. Okay, dunida waa horumartay. Markuu fanaanka heesaya, yani waa aragtano kaamirada nidaam in laga dhigo, inuu qofka isqurxin karo, inuu qofkii isnidaamin karo, in markaasi teembadii xataa qofka la keeni karo.
Horta fanaaniin Soomaaliya taas way horta inay isxusuuso.
Soma.
Janis waay. Waxaan idin leeyahay horta midda koowaad oo aan la yaabanaha waxay tahay markaad macnaha aad inaad meel istaagtaan oo gadaashiin wixiina kulli laga dhigaa macnaha Yurub.
Yurub ha mada Yurub iskale habartaa maale.
War fanaaniinta caalamka way haysaane, wadamadooda ay ku haysaan, ayagoo wadada maraya, ayagoo saan maraya. Ma weli ma aragta adig fanaan cadaana oo Soomaaliya inuu imaado micnaha ama xataa muuqaal Soomaaliya lagu duubay? Maya.
Ma jiro.
Waayo adiga marka maxaa u samaysay?
Sheeg waa.
Taas qaladani tahay. Mideeda kale waxaan rabaa inaan ii sheego fanaan kasta micnaha markiis hees. Mideeda kale waxaan rabaa inaan ii weydiiyo fanaaniinta micnaha markii la heesa Sa sa bis, ninkii waa taagan yahay, saanas waa gacmaha.
Hal leela bis.
War gacmaha maxaa waa musik waa tumasa.
Isjabiya noo.
Ma la rabo. Amadi fiiri, amadi waa aragteen.
Amadi.
Markiis dheelaay.
Waa la soo no.
Micnaha soo taaganaysa xarakaad iyo wax sameynaya, Teembada lugaha iyo wax kulli.
Teembada raaca, teembada.
Laakiin adi fiiri saanay markii dhaad fiiri, maxaa adi intee joogtaa?
Maxaa tumo ma joogta meel tumo?
Waa yaa banaan guri ma lagu waayo.
No, waxaan ku soo xasuustaan kaa dhex galay taas Queen Natasha fanaanaday dhahaan, Queen Natasha fanaanaday dhahaan. Horta adiga fanaan tiyaatar leebataa, macnaa inaa meelaha ka ninkisa cod maysid. Queen Natasha koodhe, Queen Natasha tartiib dadka ha ceebeen.
Tababarkan gal.
Haba igu heesin horta adiga, haba igu heesin adiga, iskalaaji ha igu heesin horta macnaa.
Iskalaaji xiran.
Xeeran ha igu heesin iyo Queen Natasha, waayo Queen Natasha deesheeda waa khatar, laakiin cod male. Cod firimbi adiga heesada dib u dhegeysta.
Hay kuwiintaasa marka waxaan ku dhihi lahayn macnaha dadkaan haddaa macnaha Camar haddaa dadkaan haddaa meesha.
U camir ayaga. Laakiin ha isku heesin adiga. Adiga iyo xiirani iskalaaji ha isku heesina. Suuliyaro fanaan ma dhihi kara markaas.
Mama kaas meelaha haweenku.
Gabdhaha le, adiga gabdhaha le xoogaa maaragtay la tirsiga haweenka ku fac tahay. Jamaada kaa sheeganaysay, jamaada wareerisay oo kaa sheeganaysay oo video xataa kaa duubtay.
Qodobada kale oo xiisaha badan oo barnaamijkan aan kaga hadli doono oo noo dambeeya.
Oo noo dambeyn doona anigoo Iraaq Cabdeen aan idiin sheegay.
Magacii haddaan idin sheegay jaawno.
Waa tahay.